Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale saraakiil kale oo kaashanayo waxay si cad u hor istaageen islamarkaana ay fashiliyeen duulaankii beesha Mudullood, si gaara ciidamada beesha Abgaal ay sheegeen inay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muuse Suudi ayaana waxa uu iska diiday in hubkiisa oo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay gacanta ku hayeen loo isticmaalo loona adeegsado dagaalka lala gelayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo sheegay hubkiisu inuusan ahayn hub dowladeed oo ugu talagalay in Al-Shabaab lagula diriro, balse uu yahay hub beel gaara ay leedahay oo loogu talagalay in beeshu danaheeda gaarka iyadoo ay adeegsato. Muuse Suudi ayaana iska diiday wax walba oo soo jeedinaya oo sameeyeen qaar ka mid ah saraakiisha iyo xildhibaanada beesha Abgaal, isagoo si cad hubkiisa uga qaatay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee doonaya howlgallada inay ka sameeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Muuse Suudi tillaabada uu qaaday iyo sidoo kale waxay ku macneeyeen saraakiisha beeshaasi. Beesha Habargidir waxay hubkooda kula soo baxeen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, meelo kala duwan oo ah meelaha ay u badan tahay magaalada Muqdisho beeshaas sida Shiir Kolana waxaa lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan militariga iyo booliska dowladda federaalka Soomaaliya oo beeshaas ka soo jeeda oo halkaas hub ku aruursanaya, waxayna ka soo horjeedaan tillaabo lagu toogtay nin beesha ka soo jeeday oo horey u dilay, Allah u naxariistee, Wasiir Siraaji. Dhaqdhaqaaqyada ka socda agaga Shiir Kole iyo sidoo kale beeshan waxyaabaha ay diidan yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Imaaraadka Carabtuna waxay si weyn uga naxeen tillaabada mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ay si toosa xarigga uga jareen dekedda magaalada Garacad oo ay dhisteen shacabka Soomaaliyeed, waxaana Imaaraadka Carabtu ay sheegeen in si weyn ay isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dekeddaas, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo walba oo dekeddaas ay ku curyaaminayaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xubnaha aadka ah ay beesha Abgaal uga dambayso dhanka ciidamada iyo hubka ayaa waxa uu si cad u fashiliyey iskuday beesha Abgaal ay doonaysay howlgallo inay kaga samayso gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana magaxumo maalmihii ugu dambeeyey ka soo gaartay howlgalladaas ay iskaga mayrto. Beesha Abgaal waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey inaysan ku fiicnayn dhanka gelidda dagaalka iyo qaadashada hubka, sidoo kalena aysanba diyaar u ahayn inay la diriraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Beesha Xawaadle oo si weyn gobolka Hiiraan jilibka ugu dhigtay dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay sheegtay in culays uu kaga imaanaya dhanka deegaanada beesha Abgaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana aysan dhanka beesha ka helin wax garab istaag ah iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Beesha saraakiisheeda iyo sidoo kale siyaasiyiinteedu waxay sheegeen in muhiim ay tahay in ceebta ay iska mayraan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka. Si cad ayay u sheegeen in ay qaadayaan duulaanka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo si cad ay hoosta uga xariiqeen inay kaga qayb qaadanayaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha iyo sidoo kale guud ahaanba waxgaradka beesha Abgaal. Howlgallo kala duwan ayay sheegeen ilaa ay hadda inay ka sameeyeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, walow ilaa iyo hadda aan la soo warin guul la taaban karo oo agagaas ay ka soo hooyeen ciidamada beesha Abgaal. Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a xubnaha beeshaasi ay aadka uga dambaysa marka la fiiriyo dhanka dagaalada iyo ciidamada ayaa qaar ka mid a hubkiisa waxaa gacanta ku hayay saraakiisha beesha Abgaal ee ku sugan duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnahan waxay doonayeen hubkan inay u adeegsadaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse Muuse Suudi Yalaxow ayaa si cad tillaabadaas u diiday, isagoo si toosa amar u duldhigay saraakiishan kana dalbaday in hubkiisa ay sida ugu degdegsan ugu soo celiyaan. Muuse Suudi waxa uu sheegay marnaba inuusan isku diyaarin dagaal ula galo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana hubkiisu uu yahay hub qabiil oo uu doonayo in uu kula diriro cid walba oo qabiilkiisa ka soo horjeeda amaba u arko in dhibaata ay kaga imaanaysa qabiilkiisa, balse uusan ahayn hub dowladeed oo loogu talagalay in lagula diriro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muuse Suudi waxaa kulan la qaatay islamarkaana isku dayay arrintan inay kala hadlaan xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka beesha Abgaal iyo qaar ka mid a saraakiishooda, balse waxa u muuqday inuu yahay ninka ugu amarka weyn beeshaas oo aan war dambe laga soo daba celin karin. Si cad ayuuna u diiday in ciidamada isaga sida tooska u hoostaga ee maleeshiya beeleedka ah iyo sidoo kale hubkiisuba ay ka qayb noqdaan dagaalka ka soconaya gobollada kala duwan ee dalka, si gaara inay howlgallo ka sameeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Tani.
Waxay u quurgoysay cid walba oo islahayd in Abgaal ay ka qayb qaadanayso duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka samaynayaan dagaallo ay kaga saarayaan deegaanada Al-Shabaabku ay gacanta ku hayaan. Xubno ka mid a saraakiisha iyo siyaasiyiinta beeshu waxay sheegeen in culaysyo kala duwan hadda ay la kulmayaan, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliyana wax garab istaaga aysan kala kulmayn, halka Muuse Suudi isagu caddeeyey mowqifkiisa. Beesha Habargidirna hubkooda ayay kula soo baxeen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ay si cad u sheegeen inay bilaabayaan duulaanka dhana xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara maxkamadaha iyo sidoo kale waa saldhigga milatariga ama wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku taalla gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maleeshiyaad ka tirsan beesha iyo sidoo kale xubno qaybtood saraakiil ay yihiin milatariga iyo boolis ba iskugu jira ayaa lagu arkayaa iyagoo hubkooda kula soo baxay xaafadda Shiirkole ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana si cad ay u sheegeen inay qaadayaan duulaanka dhana wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in wasaaraddu ay ku tumatay wax walba oo la xidhiira la shaqaynta beesha iyo sidoo kale beeshu siyaabaha ay doonaysay in loo wajaho toogashada sargaalka. Askarigan ayaa waxa uu horay 2017 u dilay, Allaha u naxariistee, Wasiir Siraaji oo ahaa wasiirkii ugu yaraa de ahaan wasiiradii xilligaas, taasoo keentay in si weyn bulshada Soomaaliyeed ay uga caroodaan dilkaas. Maxkamadda ayaa waxay ku xukuntay dil toogasha askarigan isagoo xirnaa muddo 4 sano ku dhow, waxaana hadda si toos ah meesha looga saaray. Siyaasiyiin ka soo jeeda beesha ayaana intaas hortaagnaa in si toosa loogu fuliyo xukunka lagu riday. Haddase waxaa si toosa xukunkaas ugu fulisay, iyadoo ay taagan yihiin ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, maxkamaddii xukunka ku riday. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayay maleeshiyaadkan sheegeen in ay weerarayaan islamarkaana ay ka hortegayaan wax walba oo wasaaraddaas ay isku daydo. Xubno kala duwan oo ay ka mid yihiin Mahad Maxamed Salaad iyo siyaasiyiin kale oo dhowr ah ayaa si adag arrintan uga hadlay, iyagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilaabadan ku fududaaday, ciqaab walba iyo dhibaato walba oo ka dhalatana uu isagu qaadanayo, taasoo ka dhigan hadda beeshu inay isku raacsan tahay in toogashadaas ay ahayd mid iyaga meel ku dhac ku ah. Imaaraadka Carabtuna waxay si weyn uga naxeen tillaabada xarigga looga jaray islamarkaana lagu furay dekedda magaalada Garacad ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoo shirkadda DP World Imaaraadka Carabtu ay ragaadisay islamarkaana ay dhibaato ku noqotay dadka magaalada Boosaaso. Boosaaso dekedeedu waxay u muuqataa hadda inay tahay dekedda ugu liidata guud ahaanba dekedaha kala duwan ee dalka. Dhaqdhaqaaqeeda waxa u muuqdaa mid sanadihii ugu dambeeyey hoos u dhacay, iyadoo ahayd dekedda ugu muhiimsan guud ahaanba dalka marka la fiiriyo badeecadaha kala duwan ee laga soo dejiyo. Ganacsatada iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Boosaaso ayaa dhowr jeer waxay ka dhidhiyeen dhibaatada ay DP World ku hayso dekedda magaalada Boosaaso, balse madaxda Puntland ayaa u muuqda in dhaqaalaha yar ee Imaaraadka ay ka helayaan ay wax walba uga aamusayaan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.